Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal. Weli miyaad isweydiisay maxaa dadka qaarna fuqaro ka dhiga, qaarna qani ka dhiga? Yacni dad wax haysta iyo dad aan waxba haysan, maxaa ka kala dhiga, maxaa kala duwa? Dadku inta badan waxaynu aragnaa inay dadka fuqaradahi ay badan yihiin marka loo eego dadka inta badan wax haysta. Marka ma isweydiisay weli maxaa dadka qaarna qani ka dhiga, maxaa dadka qaarna ka dhiga dad saboola oo aan waxba haysan? Sidoo kale se ma isweydiisay adigu ma dariiqii hodantinimada ayaad cagta saartay mise dariiqa saboolnimada iyo faqriga ayaad ku socotaa oo aad u jeedaa? Taas haddii aanad weli qiimayn oo aanad isweydiin, maanta waxaa la taagan yahay waqtigii aad isweydiin lahayd qaab fikirkaaga aad u fikirayso, habka noloshaadu ay socoto, habka qorshayaashaadu ay yihiin, habka adduun araggaagu yahay. Ma dhanka dariiqa saboolnimada ayuu u badan yahay mise dhanka dariiqa hodantinimada ee wanaagsan ee qofkuna uu ku noqonayo yadul culya, gacanta sarreysa uu ku noqonayo ayaad u badan tahay, mise dhanka fuqarada iyo gacanta hooseysa ayaad u badan tahay? Taas weli ma isweydiisay? Waxaa laga yaabaa markaan pointka kaala hadlayo ama qodobka markaan kaala hadlayo inaad isweydiiso: guri fiican ma leedahay, gaari ma leedahay, hanti bangiga ma kuu taallaayo, lacagi ma kuu taallaa, amaba lacagi ma kuu shaqaynaysa? Waxaa laga yaabaa in intaasoo dhan ay maskaxdaada kusoo dhacdo, laakiin macnaha guud ee saxda ahi taasuu ka duwan yahay. Xabiibkeenu calayhi salaatu wasalaam isagoo ka hadlaya qaninimada waxa uu inoogu sheegay inay qaninimadu ay qalbiga tahay. Dabcan waxa weeyaan qofku meesha uu saboolka ka noqdo qofku ama uu qaniga ka noqdaa waa qalbiga. Haddii qofku uu qalbiga iyo maskaxda iyo fikirka iyo aragtida uu sabool ka noqdo, waxa adkaata inuu qofkaasi dariiqa hodantinimada uu kasoo agdhowaado. Laakiin dadka ha fikirkoodu tolman yahay, fikirkoodu wanaagsan yahay, dhanka wanaagsan nolosha wax ka eega, mar walba saadaalintooda iyo Ilaahay waxay ka filanayaanna ay wanaagsan tahay, wax ay haystaanna ku qanca, wax kasii weynna sii raadiya oo usii howlgala oo sii qorsheeya, waxay iyaguna ay u badan yihiin oo ay u jihaysteen inay dhanka dariiqa hodantinimada ay cagta saaraan. Marka waxaad arkaysaa qofka fikirkiisa, aragtidiisa iyo sida uu nolosha u odorosayo ee u qiimeynayo inay go'aaminayso qofkaasi inuu qani noqonayo ama qofkaasi inuu noqonayo qof saboola. Waxaa muhiim inaynu mid isla ogaano: qofna kuma dhasho inuu sabool yahay, qofna kuma dhasho inuu isagoo qaniya. Taas waxay ka turjumaysaa markaa qofku dariiqa uu qaadayo isaga ayaa ikhtiyaarkeeda leh. Hadduu qofku ku dhaqmo dhaqamada dadka saboolka ah, waxaa xaqiiqa inuu qalbiga, niyadda, gacanta, jeebka, meel walba uu sabool ka noqon doono. Laakiin qofku hadduu ku dhaqmo dariiqyada ay qaadaan dadka hodantinimada dariiqeeda haya ee raaca, waxaa u fududaata qofkaasi haddii uu yeesho astaamaha ama fikirka uu hagaajiyo, waxaa u fududaanaysa isaguna inuu dariiqa hodantinimada uu cagta saaro. Marka taas waxaad arkaysaa qofna lama dhalan in hanti, qofna lama dhalan saboolnimo oo laguma qorin meel, lama odhan noloshaadaba sabool baad ahaanaysaa. Laakiin qaabka uu fikirayo iyo qaabka uu noloshiisa u maamulayo ayaa sababsanaysa ama keensanaysa qofkaasi inuu qani noqdo amaba inuu sabool noqdo. Mawduuceennan haddaba waxaynu ku wadaagi doonaa lix astaamood oo ay ku kala duwan yihiin dadka rich mindset kale iyo dadka poor mindset kale, dadka yacni hodantinimada qalbigu ay ku weyn tahay iyo dadka saboolnimada qalbigu ay aadka ugu weyn tahay. Waxay ku kala duwan yihiin, waxaa la tilmaamaa qofku markuu yahay qof hodantinimadii qalbigiisa ay degan tahay oo ay ku neeg tahay, waxa uu leeyahay goal buu leeyahay, yacni hadaf buu leeyahay, sidoo kalena aragti iyo ahdaaf iyo qorshayaal ayuu nolosha ka leeyahay. Kuwaasuu ujeedooyinka uu nool yahay ayuu damcaa inuu xaqiijiyo. Dariiqyada kala duwan ee uu dejistay iyo nolosha kala gedisan ee uu leeyahay ayaa u sababa inuu dariiqa hodantinimada ee uu doonayo uu cagta saaro. Qofkaasi waa qofka maankiisu uu yahay qof maanka qani ka ah oo isla jeerkaan aan maankiisa iyo maskaxdiisu aanay xidhnay. Balse qofka saboolka ah inta badan waxa uu ka fikiraa oo uu ka sheekeeyaa oo uu xantaa dadka kale waxa ay yihiin iyo waxa ay haystaan unbuu ka sheekeeyaa. Marka ta ugu mudan ee dadka maankoodu qaninimadu ay degtay, ee qalbigooda qaninimadu ay ku weyn tahay, fikirkooda uu qaninimo xambaarsan yahay, waxay ka fikiraan qorshayaashooda, ujeedooyinka ay u nool yihiin, ujeedooyinka ay qorshayaasha u dejisteen iyo asbaabaha koomkan ay u joogaan ee ay xaqiijin karaan ayay ka fikiraan. Arrinta labaad ee ay ku kala duwan yihiin dadka maanka qaniga ka ah iyo dadka maanka saboolka ka ah, waxay ku kala duwan yihiin dadka maanka qaniga ka ah waxay u shaqeeyaan inay wax bartaan, laakiin uma shaqeeyaan inta ugu badan inay un lacaguna helaan. Marka dadka maanka qaniga ka ahi waxay diiradda saaraan sidii lacagta ay shaqaysanayaan Ay ugu shaqayn lahayd oo islamarkaana ay ugu dhali lahayd lacag badan. Halka laakiin qofka maanka saboolkaa leh ee maskaxdiisu ay xidhan tahay uu isagu waqti badan uu ku bixiyo sidii uu lacagtiisa uu u baabi'in lahaa, oo isla jeerkaana meelaan munaasib ahayn, cidaan munaasib ahayn waxa uu ku bixin lahaa. Taasina qofka waxay ku keentaa markaas inuu dariiqa saboolnimada weligiisa haysto. Laakiin qofku markuu danihiisa ka shaqeeyo, maalka iyo hantida uu helayo intay doontoba ha leekaatee uu qorshaynayo, dabcan waxa u fududaata inuu dariiqa isaguna hodantinimada uu qaado. Sababta ku tahay wixiisii buu qorsheeyey, hantida soo gelaysaa intay doontoba ha leekaatee wuxuu uga faa'iidaystaa inuu waxna isticmaalo, waxna uu dhigaal u samaysto. Mawduucinan mawduuca ku xigi doona ayaynu kusoo qaadan doonaa sidee loo maamulaa dakhligaaga, insha Allah. Waxaan rajaynayaa mawduucan mawduuca ku xiga inuu inoo noqdo. Qorshahaynu u ahaa inuu mawduucan inoogu xigo oo uu mawduucii kan ka horreeyey inoogu xigo, laakiin Ilahi subxaana watacaala ma qadarin. Waxa kasoo horreeyey mawduucan. Mawduucanna waxa ugu weyn aan ugu talagalay waxa weeye inay bal marka hore aynu bedelo fikirka aynu ka haysano hantida, qaabka loo doono, qaabka looga fekero iyo qaabka loo darso marka aad doonayso inaad dariiqa hodantinimada aad qaado, waxyaabaha ay kaaga baahan tahay. Ilaa nolosha qofna hadiyad looma siin oo qofna lama odhan hanti baad helaysaa, laakiin waxa weeyaan qofku waa waxa uu shaqaysto ayuunbuu helaa. Wax aad shaqaysato ee aad waqti gelisay, aad tacabsato ayuunbaad guranaysaa. Marka astaanta saddexaad ee ay ku kala duwan yihiin dadka maanka qaniga ka ah iyo dadka fuqarada maanka ka ah waxay yihiin: dadka maanka qaniga ka ahi waxay isku hareerayaan oo ay la saaxiibaan dad mustaqbalkooda ay ka dhex arki karaan. Tusaale ahaan, dad ku dhiirigelinaya ahdaafta iyo qorshayaasha nolosha ay ka leeyihiin ayay la rafiiqaan. Dadkaas ayaa u sababa inay gaadhaan guulaha ay doonayaan. Balse dadka maanka fuqarada ka ahi waxay isku hareerayaan oo ay la saaxiibaan dad waktiga ay ku lumiyaan, isla jeerkaana iyaga la fikir ah oo ay waktiga wada dilaan. Ogabay qofku isagu cidda uu la saaxiibo ee uu isku hareereeyo ee uu u arko inay asxaabu yihiin, isla jeerkaana waktiga ugu badan uu ku bixiyo, ayuu dhaqankooda, dabeecadooda, fikirkooda iyo aragtidooda yeelanaya. Saas daraaddeed qofka foqoradahay waxa uu isku hareerayaa un dad inta badan waktigiisa dilaya, balse iskuma hareerayo dad nolosha wax kusoo kordhinaya. Halka dadka maanka qaniga ka ahi ay iyagu dad noloshooda wax kusoo kordhinaya, mustaqbalkooda gaarsiin karaya ay adeegsan karaan. Ha u adeegsadaan tamartooda, ha adeegsadaan ama lacagtooda ha adeegsadaan ama fikirkooda ha adeegsadaan, dadkaas ayay waxay ka dhigtaan buundooyin ay usii raaci karaan mustaqbalka iyo nolosha ay hiigsanayaan. Marka waata Soomaalidu tidhaahda, "Shimbirba shimbirkiisa ayuu la duulaa." Qofka maankiisu uu qaniga yahay waxa uu la duulayaa cidda uu isagu ka dhex arko mustaqbalkiisa. Ka maankiisu xidhan yahay ee maanka foqorada ah xambaarsanna waxa uu isaguna waqtigiisa badan uu gelinayaa dadka aan waxba noloshiisa kusoo kordhinay. Bal dib isu qiimay oo dib isu eeg, waa iyo shanta qof ee kuugu dhow ee noloshaada ku jira ee isla jeerkaana waqtiga ugu badan iyo qorshayaasha ugu badan aad wadaagtaan. Bal isweydii, ciddaa ayuunbaad ka mid tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo qodobka ka hadlaya waa ti uu xadiis shariifa inoogu tilmaamay qofku cidda uu la saaxiibayo ee uu la rafiiqayo uun inuu astaamahooda iyo dhaqankiisa uu yeelan doono. Sidaas daraaddeed waa tuu inagala talinayo oo inagu yidhi, "Cidda aad la saaxiibaysaan ka fiirsado oo iska ilaaliya." Sababtu ku tahay qofku cidda aad la saaxiibta waa cidday go'aamin doonta habfikirkaaga, noloshaada iyo sida aad ahaan doontid bay halka taagnaan doonto, waa cid go'aaminaysaa. Marka waxaad dib ugu noqoto oo aad dib u qiimaysaa shanta qof ee kuugu dhow, habfikirkooda iyo nolosha waxa ay ka hiigsanayaan. Markaad aragto dadkaas inay yihiin dad ku gaadhsiin kara adigu waxa aad doonayso, kuuna darsi kara dariiqada aad ku socoto maanta markaad tala aad uga baahato, haddii aad u aragto dadkaas inay dad buundada kaa tallaabin kara ay yihiin, isla jeerkaana maalinta iyaguna kaaga baahdaan wax gacan ama garab ama gaashaan ay kaaga baahdaan, aad adiguna qorshayaashooda aad la fulin kartid. Marka qof walowba cidda aad la saaxiibayso ee aad la rafiiqayso waa inaad fiiro dhaar aad u yeelataa. Astaanta afraad ee ay ku kala duwan yihiin dadka maanka xidhan aan idhaahdo, ama dadka maanka furan aan idhaahdo, ama dadka maanka saboolka ka ah iyo dadka maanka qaniga ka ahi ay ku kala duwan yihiin waxa weeyaan, waa dadka maanka qaniga ka ahi waa dad proactive ah, waa dad wax sii darsa, sii saadaaliya, mustaqbalka eega ee isla jeerkaana ogaada maxaa dhici kara, haddii waxaasi ay dhacaan maxaynu kaga gaashaaman karaa. Halka laakiin dadka maanka saboolka ka ah ay iyagu inta badan ay ka fikiraan qaabkii ay marka hawshaasi dhacdo ay la falgeli lahaayeen. Marka waxay ku kala duwan yihiin dadka maanka qaniga ka ahi waa dad proactive ah, waa dad hore kasii diyaar garooba, isa sii tabaabusheeya, usii diyaar garooba wax kasta oo ka hor iman kara.
Halka dadka kale ay reactive yihiin oo ay la falgalaan dhacdada xilligaas ay dhacdo. Dadka maanka qaniga ka ahi waxay dorosaan oo ay qiimeeyaan, islamarkaana ay sii darsaan oo ay sii qorsheeyaan mustaqbalka. Dhibaatooyinka dhici doona ayay eegaan, waxay eegaan fursadaha jira, waxay eegaan haddii dhibaato maanta ay kugu dhacdo maxaad kaga gaashaaman kartaa, fursadaha noocaasa iman kara sidee baad uga faa'iideysan kartaa, maxaa caqabada kaa hor iman kara, maxaa fursada ku hor yaala, waxaasoo dhan bay darsaan. Halka laakiin qofka saboolkaahi aanu waxba darsin, sidoo kalena waxba aanu qaban, hadhowna uu la soo istaago oo keliyata inuu cawdo uun, waxaana igu dhacay, tan kale igu dhacday, waxaas inuu ka fikiro. Astaanta shanaad ee ay ku kala duwan yihiin dadka maanka saboolka ka ah iyo dadka maanka qaniga ka ahi waxa weeye, dadka maanka qaniga ka ah inta ugu badan waxay sameeyaan ficil, kabacdi markaa dhacdada ay sameeyaan iyo qorshayaasha ay dejisteen markay fuliyeen ayay ka sheekeeyaan, halka dadka maanka saboolka ka ahi iyagu ay inta badan darsaan hawl aanay ficilkeeda la imanayn. Tusaale ahaan, kuwa maanta dhan wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo, waxaan doonaynaa waa inaan waxaa qabanaa, ama ciddaas waa inay sidaa noqotaa, waa inaan sanadka dambe halkaa taagnaada, laakiin qorshayaashii iyo ahdaaftii uu ku gaari lahaa ma dejinayo, kumana dhaqaaqayo. Waxaad aragtaa oo inagu badan dhammaanteen, inteena badan waxaa inagu badan inaynu idhaahno, sanadkan waxaan doonayaa inaan waxaas iyo waxaas sameeyo. Waynu qorshaynaa, waynu qornaa, laakiin maxaa inaga hor istaaga inaynu fulino? Ficilkii baa inaga maqan, laakiin qorshihii waynu dejinaynaa. Mushkiladda ugu weyn iyo halka dadku ay ku kala guulaystaana waa ficilka. Dadka qaar waxbay qorsheeyaan, ficil bay ku daraan, halka dadka qaarna intay wax qorsheeyaan oo na yidhaahdaan beritaan qabanaya ama maalin kalan qabanaya. Xeerkaas iyo dhaqankaas dadka astaamahaas lena waxaa la yidhahdaa procrastinators baa la yidhahdaa, waa dadka dib un wuxu dhiga oo mar walba wahsiga ku jira. Sidaas daraaddeed dadkaasna nolosha qiimo kuma yeeshaan, martabadna kama gaadhaan, ahdaafta iyo waxa ay doonayaan ee ay hiigsanayaanna weligood ma gaadhaan. Astaanta ugu dambaysa ee ay ku kala duwan yihiin dadka maanka qaniga ka ah iyo dadka maanka saboolka ka ah waxay tahay, dadka maanka qaniga ka ahi waxay isku dayaan oo ay ka fikiraan inay saamayn iyo isbeddel ay sameeyaan oo ay abuuraan oo ay ka tagaan. Waxay raadiyaan faa'iido iyo saamayn inay ka tagaan dadka maanka qaniga ka ah, halka dadka maanka saboolka ka ay ka fikiraan oo keliya ta mushaar. Tusaale, maanta waxaad ka shaqaysaa company baad ka shaqaysaa. Marka aad ka fikirayso mushaharkaaga, waxa aad soo kordhinayso iyo productivitygaagu aad bay hooseynayaan. Laakiin marka aad ka fikirayso meeshan sidee baad saamayn ugu yeelan kartaa, sidee baad wax ka bedel u samayn kartaa, waxaad ka tegaysaa leverage, waxaad ka tegaysaa faa'iidaad ka tegaysaa. Faa'iidadaad ka tegaysaa waa inaad saameynaad ku yeelatay meeshii, isbedelna aad keentay. Halka laakiin dadkan kale ee maanka saboolka ka ah fikirkooduna uu gaaban yahay, keliyata mushaharkay ma qaadanaya, shaqadii lay dirayna ma qabanaya. Dhammaanba markaynu eegno astaamaha kala duwanaanshaha dadka poor mindsetka iyo dadka rich mindsetka markaynu eegno, taasi waxay noo tilmaamaysaa dadku halka ay ku kala tagaanba inay tahay fikirkooda iyo qaabka ay nolosha u arkaan, qaabka ay nolosha u dirsaan, qaabka ay u fikirayaan. Marka hodantinimada lagu sheegayo waa ta qalbiga ee ka timaada qofku inuu waxna qabsan karo, wax heli karo, wax waayi karo, waxa yaree soo galana qaabka uu maamulo ee uga faa'iideysto ayaa maankiisa iyo maskaxdiisa ku qafilantaa. Marka dadka qaar hadday markaba marka hanti yar ay soo gasho ay ku baashaalaan oo waxaan macno lahayn ay ku iibsadaan, meelo aan macno lahayn ay geliyaan, waa dadka poor mindsetka ah. Haddii aad dhaqamada aad leedahayna, waxaad ogaataa inaad ka mid tahay dadka poor mindsetka ah. Laakiin haddaad tahay dadka shilinka yar ee soo gelaya kala tashiila ee kala qorsheeya, waxaad ka mid tahay dadka maankoodu qaniga yahay ee qaninimadu qalbigooda ay degtay, shilinka yar ee soo galana qaab xigmad iyo habfikir wanaagsan uu ku dheehan yahay u maamula. Mawduucna yare kooban waxaan idinla wadaagay iyo ujeedkiisu waynu soo tilmaamnay. Waxaan si doonayaa mar labaad inaan baraarujiyo, waxay tahay inaynu yeelano caadooyin dhaqaale si aynu u gaadhno financial freedom. Adduunyada qof kasta oo koomkan ku nool waxa uu raadinaya waxa weeyaan financial freedom, siduu gaadhay xornimo dhaqaale, siduu ku gaadhi lahaa. Xornimo dhaqaalena waxay kaaga baahan tahay inaad gaadho inaad yeelato caadooyinka dadka maankoodu qaniga yahay. Laakiin haddaad caadooyinka maansaboolnimada aad yeelato, lagama yaabo inaad wax horumara aad gaadho. Noloshaaduna waxaad ku dhammaysanuun adiga oo ku jira inaad shilin raadiso ama mushahar iyo wax lamida aad raadiso. Laakiin haddii aad fikirkaaga bedesho, fikirkaad hantida ka haysato iyo qaabka loo sameeyo aad bedesho, xaqiiq waxa ah inay wax walbaba ay isbedeli doonaan.